Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya oo ayaamahan booqasho ku joogay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu la kulmay odayaal dhaqameedka iyo qaar ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waa Maxamed Khadar oo Beledweyne jooga.
Iyadoo maalintii labaad magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka mid ah golaha wasiirada uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, in ka badan 8 xildhibaan oo kasoo jeeda gobolka ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadanayaan inta badan beelaha degan gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah xarunta maamulka gobolka kula qaatay odayaasha dhaqanka inta badan beelaha degan gobolka iyo mas-uuliyiin kale, taasoo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka dhexeeya beelaha degan gobolka iyo sidii looga dhaadhicin lahaa dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Iyadoo war-saxaafadeed horey uga soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka lagu sheegay in xarunta maamul dhisida gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay noqon doonto magaalada Jowhar, halka caasimadana ay noqon doonto degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, taasoo u baahan ka dhaadhicis. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu si kooban uga hadlay waxyaabaha uu qaban doono.
Walahi aniga shaqadayda waxaan ka bilaabi doonaa wadatashi, dib u heshiisiin, amni, dabadeedna horumarintaan u gudbi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Inta badan dadka degan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan arrimaha dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo joogitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo inta badan dadka ay ku kala aragti duwan yihiin dhisitaanka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe loogu magacaabay dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halka caasimadana ay noqon doonto Buulobarde. Maxamed Qabar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.